La dulmiyey oo saami qaybsigii Somaliland laga bixinayey aan waxbaba lagaga tirinin. Wasiir yaroo ciyaaraha ah, Muuse Biixi Cabdi, ayaa qaybta tiirka ka ciyaaray, gaashaandhig ku siiyey. Runta lagama sinaysto, runta waa la sheegaa. Ilmaadeerayaal, wasaaradda ciyaaraha Muuse uu ka dulqaado, gaashaandhig ku siiyey. Reerkani deegaan bay inala leeyihiin oo deegaan bay inala leeyihiin oo waa Somalilander. Annaga ninka Jabuuti haystee kibirsan iyo Jabuutida diidan Somalilaanta iyo gabadha la leeyahay waa Isaaqoo waxaa qaba ninkaa Ismaaciil. Anuu gabadhaana ma aqaano, gabadhaasi inay Isaaq tahay inta inaanay ahayna aniga shaki baaba igaga jira. Run haddaad doonaysaan, Ciisaha waqooyiga dega ee dega ilaa halkaa dagaal ka bilaabmay, ilaa halkaa, ilaa Saylac, ilaa lagu bahashii, ma degana baadna leedihiin? Ma xaq kuma laha Somaliland baad leedihiin? Ma Somaliland wax annaga kuwa Ciisaha waxba nagama gelin. Ciisaha Somaliland sheeganaya ee reer Somalilandna ee xaqa inagu leh ee Somaliland ka midka ah ee aad hore u dulmiday, eenad saami qaybsi siin, eenad waxba u quurin, eenad deegaankooga laba maqsin oo yaryaro iskuula aanad ka soo dhisin, ee aad dowladnimada u sheeganaysa, haddana waa tii hore ilaa taa maanta u dambaysa ayaad haddana maanta ku leeday Ciisow ictiraafkaa la waayayaaba oo waan.
Sideedaba haddii mataqaanaa xaqa aan la caddaynin oo qofka si waxa uu xaqa u leeyahay aan loo sheegin, waxuun saa gacanta kor looga sarsaaro naf ma laha. Dhaawaca sidiisa haddii mataqaanaa kor laga tataabto oo aan si toosa loo dhayin, waxba ma sheegayo. Waxaa ka socda meeshaas gobollada mataqaanaa Salal iyo Awdal waan arkaynay. Ciise oo xoolo dhaqato ah, dadka reer miyi iska joogo, xoolahooda iska wato, Somalilantaas iyo waxaan ka socda ee buuqa iyo ictiraafkan iyo hantida la qaybsanayo iyo waxaan la boobayo aanan dan ka lahayn, iskaga aamusan oo shib iskaga ah, aan iskuul loo dhisin oo caafimaad loo dhisin oo waddo loo dhisin oo waxba loo sameyn, xataa ceer loo qodin, danahooda gaarkaas ka watay, iyagana ku mashquulsanayn. Yaa reer Somaliland waagii ugu dambeeyey mataqaanay ay aad loo boonbooniyey oo aad wax loogu dhiidhiibay oo la yiri mataqaanaa Somalilandta saxda idinka weeye. Yaa waxay ismoodeenba dadkan dhanba inay cagta marin karaan. Weerar bay ku kareen Somaliland, bay ciidan ka qaateen, hubbay ka qaateen, Ciise la dirireen. Somaliland garab bay u noqotay, garab bay u noqotay. Markii arrintii muddo socotay, Somaliland wax u soo baxay oo u caddaaday inay dulmi taageerayaan, waxay ku socdaan inuu dulmi yahay ayay ogaadeen. Kadib maxay sameeyeen marka? Tartiib bay ka siibteen. Maxaa ka dambeeyey? Ciise markaasaa waxaa weye cagta uma cagta u saaray.
Reer la dulmiyey oo saami qaybsigii Somaliland laga bixinayey aan waxbaba lagaga tirinin. Wasiir yaroo ciyaaraha ah, Muuse Biixi Cabdi, ayaa qaybta tiirka ka ciyaaray, gaashaandhig ku siiyey. Runta lagama sinaysto, runta waa la sheegaa. Ilmaadeerayaal, wasaaradda ciyaaraha Muuse uu ka dulqaado, gaashaandhig ku siiyey. Reerkani deegaan bay inala leeyihiin oo deegaan bay inala leeyihiin oo waa Somalilander. Annaga ninka Jabuuti haystee kibirsan iyo Jabuutida diidan Somalilaanta iyo gabadha la leeyahay waa Isaaqoo waxaa qaba ninkaa Ismaaciil. Anuu gabadhaana ma aqaano, gabadhaasi inay Isaaq tahay inta inaanay ahayna aniga shaki baaba igaga jira. Run haddaad doonaysaan, Ciisaha waqooyiga dega ee dega ilaa halkaa dagaal ka bilaabmay, ilaa halkaa, ilaa Saylac, ilaa lagu bahashii, ma degana baadna leedihiin? Ma xaq kuma laha Somaliland baad leedihiin? Ma Somaliland wax annaga kuwa Ciisaha waxba nagama gelin. Ciisaha Somaliland sheeganaya ee reer Somalilandna ee xaqa inagu leh ee Somaliland ka midka ah ee aad hore u dulmiday, eenad saami qaybsi siin, eenad waxba u quurin, eenad deegaankooga laba maqsin oo yaryaro iskuula aanad ka soo dhisin, ee aad dowladnimada u sheeganaysa, haddana waa tii hore ilaa taa maanta u dambaysa ayaad haddana maanta ku leeday Ciisow Ictiraafkaa la waayayaaba oo waan ku garaacaya. Waryaadheen, runayna run, beenana been. Ciise Somaliland ayuu degaa, Ciise Somaliland ayuu inala leeyahay, Ciise Somaliland ayuu ka tirsan yahay. Cadhada Ismaaciil Cumar Geelle iyo inoo geyni Ciisaha waqooyiga Somaliland degan. Carbal raggayaga maanta hadlay ee Farxaan Faacuulle, ee ina Cabdigaboobe leh, ee ina Cali Dabla leh, ee ina hebel oo dhan leh, een halkaa arkaaye heedhaha. Waaryaadhaxeen, waar labadan reer, reer baa qaldan ama reerkaasaa qaldan ama reerkanaa qaldane, runta uma kala sheegaysaane. Maanta geedkaad hoostiisa tagteen, ujeeddada u tagteen maxaa la yidhaha? Laysmaba dileenba, dhimashadanna may dhacdeen, dhibaatada intan leegna may dhacdeen haddii dadkan runta loo kala sheegayo oo la kala qabanayo oo reerka qaldan odhanaya sidaa. Anigu Faadumo Aadan Cawad haddaanahay, waxaan leeyay dowladda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dadka inay la shaqeeyaan, ay inay garbihiisa noqdaan oo arrinta halkaa ka socota Cabdiraxmaan uga fara dhuudhuuban ee aan dowladda Somaliland reerka xaggaa nala dega ah ee ilaa Saylac ilaa halkaa deegaanka reerabadaa reera isdilaya la ahaa ee intay hadalka la raageen, la raageen, la raageen. Kiliibkaa kiliibkii ka horreeyay waxaa waa reerka Sacad Muuse muxuu la aamusan yahay. Maanta markuu soo kacayna waxaad moodaa inuu hanjabayo, laakiin ha hanjabin. Dhulkii waad leeday, labadii reerna waad isku daawatay, waa laysku dabar go'ay. Ta halkaa ka dhacday baa ugu yarayd shalay toole, inta ruux la aasay iyo inta dhil dhimatay iyo inta xaggaana ka dhimatay, xaggaana ka dhimatay, intaba Somaliland baa labada reerba ka mas-uula. Soo waxaa garateen maa ummadda inaad kala qabataan, dadka inaad runta u kala sheegtaan, reerka qaldan qaladka u sheegtaan ayaa fiican. Laakiin ictiraaf baanu waayeynaa haddaanu labada reer reer ka mid ah aanu runta u sheegno. Sawta layna ictiraafayba, sawta layna ictiraafay. Ciidankan Somaliland ha xiijinina, waa saban abaareed, waxba ma yaallaan meesha. Ramadaan baa soo gelaysa, dhulka dhibaatooyin badan baa ka jira. Ilmaadeerayaalo, ilmaadeerayaal, reerahani isma daynayaan, way isku cararayaan oo way isku yaacayaan. Waa nin dulmi tirsanaya iyo nin kibir tirsanaya. So waxaad garateen ma aha? Labada reer ha la kala qabto, labada reerka qalad kalena qalankaa loo sheego, ka kalena heedhaha ha odhanina kollaba Ciise Ciise. Anigu runta ayaan idiin sheegayaay. Waar Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu inagu sameeyey Ciisaha waqooyiga Somaliland degan ee inagala mida Somaliland, ee ciidankeenna ku jira, ee kuraasida ku fadhiya, ee inala nool, ee nolosheenna ina ahaa, inaynu kibir ula tagno oynu ku dilno Ismaaciil, qalad baanu arkaa, qalad baanu arkaa. Wax 2 saacadood gaadhayay oo aan suulin lagu xaaro lahayn, oo aan meel lagu kaajo lahayn, oo aan hudheel la seexdo lahayn, oo aan cidina maalgashanin ayaa waxaan ku idhi ayaa lagu qabsanayay buug. Buuggana marka la qabsado waa la dareerayay. Halkaasay maanta maraysaa. Ciisena dhadhami nabadda halkay maanta marayso, Gadabuursina dhadhami inta maanta rag ka dhimatay iyo dhibaatadu halkay la marayso. Se waxaa garateen ma aha? Ciddase u kala gurmanaysa ee runta u kala sheegaysa, waxba kaasina yuufaanin, kana wax yuufaanin. Haye, waanu cibaadaysanay, waanu cibaadaysanay. Waar annagaa dagaal soo gallay, annagaa balanba loo hoognay, annagaa ilaa hartii sheekha lugaynay, annagaa hoyla aan ku dhacnay, annagaa timahana lagaga xiiray baan ku idhi gudun quraar, annagaa naloo waayey makiinada lagu xiira timaha, annagaa weynay suuli aanu gallo. Tan iyo habeenkii markuu gabalku dhacayo dumarku may kaadi tegi jirin. Habeenkiibaan waxaan ku inta buste la huwado ayaa bannaanka loo bixi jiray. Waar dagaal wuxuu yahay cid waliba soo aragtay. Waxaanse sheegayaa gobolka Awdal odayaasheedu sama ku soo noqda, halka sana ka taliya. Sidaa maanta hadday kusii socoto, hala daawada baa ka dhici doonta. Imikaba soo hala daawada kamay dhicin, soo hala daawada kamay dhicin. Ciidanka qarankana ha xiijinina, reerahana ha baabiinina, hooyooyinka intaa goblon iyo dhaxalba ha u ahaato. Imika wixii ka dambeeya anugu waxaan qabaa cidda reerahan dhexdhexaadintooda aan wadayn, aan samahooda ka talinaynin, waa dadka reer Somaliland ee reer Sheekh Isxaaqe. Waar cid kasta oo magacayga iyo muuqayga taqaano, horena waanu baaqay, maantana waan baaqaya. Waa ayaamal khayre, reeraha ha loo kala gurmado, waa reeraha ha loo kala gurmado oo Alla ka cabsigu heedhe ha shaqeeyo.
Midhiyaana la ictiraafin, midhiyaana la ictiraafina. Gadabuursiye Ciise ha la kala qabto, runtaa loo kala sheego. Ilaahay baan inooga baryayaa in labadaa reer Ilaahay bogooda burcad isu mariyo. Cid walba idinka iska xiga, cid walba idinka iska xiga. Soo waxaad garateen maaha inaan iyo abtigii kolkaa hadlaysaan baan idhaa anigu abti way dhaleen, anna way dhaleen, anna way dhaleen, anna way dhaleen. Waryaadhaheen, waryaadhaheen, dadku way kala af badan yihiin oo way kala edaab daran yihiin oo way kala buuq badan yihiin oo way kala maxay badan yihiin. Run haddaad doonaysaan, reerka Ciise
Iskaga aamusan oo shib iskaga ah, aan iskuul loo dhisin oo caafimaad loo dhisin oo waddo loo dhisin oo waxba loo sameyn, xataa ceel loo qodin, danahooda gaarkaas ka watay, iyagaan aan ku mashquulsanayn. Yaa reer Somaliland waayadii ugu dambeeyey mataqaanay ay aad loo boonbooniyey oo aad wax loogu dhiidhiibay oo la yiri mataqaanaa Somalilandta saxda idinka weeye. Yaa waxay ismoodeenba dadkan dhanba inay cagta marin karaan. Weerar bay ku geli kareen. Somaliland bay ciidan ka qaateen, hubbay ka qaateen, Ciise la dirireen. Somaliland garab bay u noqotay, garab bay u noqotay. Markii arrintii muddo socotay, Somaliland wax u soo baxay oo u caddaaday inay dulmi taageerayaan, waxay ku socdaan inuu dulmi yahay ayay ogaadeen. Kadib maxay sameeyeen marka? Tartiib bay ka siibteen. Maxaa ka dambeeyey? Ciise markaasaa waxaa weye cagta uma cagta u saaray. Hadda waxaa la yidhi Boni Borama yaa qarka loo saaray in la galo oo buuqa iyo wax ka taagan ayaa wiiba shalay soo qata waraaq. Waxaa mu tahay ID-ga, ID cardka waa la sameeyaa, meel kasta lagu sameyn karaa. Waraaq soo qaatay, hebel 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 waa Jabuuti ka imaaday, hebel hebel dowladayaan ku imaaday, hebel hebel. Dhalinyartan Gadabuursida dagaalayo hal qof oo Somaliland u dhashay kuma jiro, hal qof xitaa. Dhammaan ama gedigoodba dowladaan ka imaadeen. Waa la ogaa, sharciyada waa la hayaa, magacyada waa la hayaa, wax dhan waa la hayaa. Hal qof Boorama ma soo dhaafaan dhalinyarta reer Boorama ma soo dhaafaan. Booraka iyay ka bootayaan bartankeeda, waxay ka bootayaan meelaha u dhow, sawir bay ku galaan. Laakiin nimanka hubka intay qaateen diridayay waa nimanka ka imaaday Etoobiya. Ciise inuusan xuduudda soo gudbin waxaa noo cadeeyey wasiirka arrimaha gudaha Sandheere ayaa wuxuu yidhi qof Ciise ah oo ka imaaday dhankaa ma jirto. Ciisahan halka muxuu ahaa qoriga baakii la ordayey iyo wata muxuu ahaa halka qasnad waa Ciisihii halkan deganaa, qorigii ku ilaalisana xoolahooda bay isku difaacayaan. Wixii soo raaca waa waxay ka qabsadaan nimanka matan ay dirirayaan. Maca salaam. Marka hadda hooyadan wixii jiray xaqaha ayaa caddaysay, laakiin de Soomaalidu xaq mataqaana ma jeclo in loo caddeeyo.